Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo aad uga barateen goor walba inuu idinkaga yimaado Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed qaybtiisa magaalada Toronto ee dalka Canada. Magacaygu waa Muxidiin Jaamac. Barnaamijkeenna toddobaadkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa, waxaa magaaladan Toronto soo gaaray Cabdulaahi Yuusuf Maxamed oo ah agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada. Mudane Cabdulaahi Yuusuf waxa uu halkan ku qabtay shir aad u ballaaran oo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Toronto uu uga warbixinayo waxqabadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada iyo mashruuca Aada Iskuulka oo ilaa caruur gaaraysa 1 milyan oo Soomaaliyeed ay ka hirgashay ee dalka Soomaaliya guud ahaanba. Barnaamijkani waxaa ka soo qayb galay oo runtii xafladani joogay dhammaan waxgaradka, culamaa udiinka, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa.
Waxaa si gaara looga xusi karaa marti sharaftii ka soo qayb gashay kulankan Xildhibaan Cali Nuur Xuseen Boodaaye iyo Xildhibaan Sacdiye Carays Ciise oo labaduba ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa kulankan qiimaha badan soo abaabulay Cabdibaari Yuusuf Sheekh Cali iyo Maxamed Iimaan oo labaduba ka mid ah waxgaradka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Toronto. Xagga qurxinta, qaabaynta iyo goobta lagu qabtay kulankani waa maqaayadda Easter ee sida weyn looga yaqaan magaaladan Toronto. Ugu horrayntiina kulankani waxaa wacdi diiniya ku furay Sheekh Axmed Nuur Qalaafe oo ka tirsan culamaa udiinka magaaladan Toronto. Kadibna waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Maxamed.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها وإياكم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alxamdulilah, Ilahi subxana wa tacaala mahad iska leh noo suurageliyey kulankan qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan si gaareh Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaynaa in miisaanka xasanaadka ay meel wanaagsan u saaro walaashan Ister oo mar walba u taagan, habeeni maalinba u taagan, jecel waddanka sidii loo badbaadin lahay in kaalin weyn ka qaadato, jecelna wadaadada, muxuu ahaa, siyaasiyiinta ama xildhibaanada mar walbaba bushgarayso oo jecel in waddankiio oo nabad iyo maxay ahayd kalsooni iyo isjacayl uu waddankii ka abuurmo. Marka waxaan u fadhinaa caawa warbixin waddankaasuu ku socon lahaa, maxaa la qabtay, maxaa dhiman. Wasaaraddan waa Ilaahay ha u fududay, wasaarad sahlan ma aha, afar wasaarado isu tegay, howlo culus u baahan. Ma arkaysa, Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam markuu geeriyooday asxaabtu waa iskhilaafeen. Cumar wuxuu yidhi, ninkii yidhaahdo Nabi Maxamed waa dhintay, wallaahi laqatactu, wuxuu yidhi, macnaa cunuqo, nebiga ma dhiman buu yidhi. Qolooyin shiicada ilaa hadda aaminsan waxa la yidhaha qaybuubiya, wuu soo noqonayaa nebigu, wuu soo noqon doonaa, waxba kama jiro. Waxaa yimid Abubakar, nebigii wejiga ka dhunkooday, markaasuu yidhi geeridii runta aheyd baa. Markaasuu ninkii Cumar ahay wuu dhinac maray, wuu soo noqday Cumar, wuxuu yidhi mahlak u kaadi. Cumar waa diiday.
Cumar waa iska wataa. Cumar wuxuu leeyahay, ninkii yidhaahda Maxamed waa dhintay, aniga seefteeda qoortaan ka goynaya. Markii dambe uu dhinaciisa istaagay Abubakar, aayaddan uu ku akhriyay: wamaa Maxamedun ilaa rasuul qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi Allahu shaakiriin. Cumar jilbihiisi uu dhulka ku dhuftay, wuxuu yidhi inay maalintaas soo degtaan u maliyey aayadda. Markuu aayaddii maqlay Cumar waa isdhiibay: wamaa Maxamedun ilaa rasuul qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. War nebiga haddii la dilo ma gadaal u noqonaysaa mise Ilaahad caabudaysaan buu yidhi. Wuxuu u qaatay in maalintaaba ay soo degtay. Cumar waa hoggaansamay. Cumar iyo Abubakar waxay maqleen qolooyinka Ansaar ee Madiina ee nabiga soo dhoweeyey, ee dhiigooda u huray, ee ilaaliyey, ee difaacay, ee dhulalka badan nabiga qabsaday, la galay jihaad iyo dagaal badan. Baa waxay yidhahdeen annagaa iska leh bahasha dowladnimada, annagaa iska leh. Cumar iyo Abubakar way u tageen. Marka Cumar baa xadiiskii ku dul akhriyay: ala'immatu min Quraysh, a'immada iyo madaxweynenimada Qureyshaa iska leh, reer Makaa iska leh. Xadiis buu soo helay. Xadiis hadduu yimaado ama aayad Qur'aan ay timaado, ka noqosho ma leh. Ummaddii way hoggaansatay. Sidaasaa Cumar baa lagu doortay Abubakar. Sidaasaana maxay ahayd uu hadyigii nebiga u ahaa. Waxaa yimid dowladdii Abubakar baa timid. Abubakar dad badan buu laayay. Muxuu ku laayay? Waxay yidhaahdeen zakada iyo sadaqada waxaa naga qaadi jiray Nebi Maxamed, marka isagana waa dhintay, ma bixinayno, wax sadaqaa ma bixinayno. Markaasuu ku yidhi haddii xariga yare ma arkaysa lo'da lagu dabro marka lisaayo, haddii ay nebiga ay siin jireen oo sadaqa ah ama zake ah ay dhiibi waayaan, waa la dagaalamaa buu yidhi. Cumar baa wuxuu ku yidhi dad laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul dhahay see oo la dagaalamaysa? Wuxuu yidhi waxay diideen kelimadii macnaha la socotay islaamka. Qofku markuu islaamo waxaa laga rabaa salaaddii, zakadii laga rabaa iyo soonkii. Marka waa uu la dagaalamo, waa ay hoggaamen jeys oo nebiga u diyaariyay inuu Ruum u diro baa nebigu waa geeriyooday. Baa la yidhi Abubakar waa adag tahay, ciidan lama diri karo, waa adag tahay. Wallahi wuxuu yidhi raayatan caqadhaa rasuulullah, anigu ma daminayo yidhi, ma joojinay. Nebigana wuxuu ku yidhi anfiduu jeysh Usaama. Nebigu wuxuu yidhi fidiya. Marka waxaan oga jeedaa in markii nas la helo ama wax nidaam oo lagu wada socdo la helo, in loo hoggaansamo, ummaddu inay hoggaansato. Ma arkaysa Nebi Maxamed baa lagu leeyahay falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan ilaa qadayta wayusallimuu tasliima. Falaa warabbika, ilahay baa naftiisa ku dhaaranaya, laa yu'minuuna, iimaan lagama helin, xataa yuxakimuuka, wax allaal wixii aad xukun bixisay Nebi Maxamed hadday diidaan. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, wixii dhexdooda dhex maro aysan kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga aysan xaggeeda u cararaynin. Wuxuu yidhi iimaannimadoodii shaki baa ku jiro. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baarlamaanka ha u sahlo hawshiisa, hawl culus.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa maaragtay Sheekh Axmed Qalaafe khudbadii wanaagsaneyd uu noo jeediyey. Ilaahay hanugu anfaco, asagana ajari xasanad Allah ka siiyo. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Isra Cali Ganey oo sabab u ahayd inay maaragtay caawa isugu kaayo wacdo intaanu asxaabahu muddo aan is arkin, maaragtay inay waqti ii siiso inaan la kulmo maaragtay hal mar. Aad baad u mahadsan tahay Ister. Ilaahay maaragtay ajari xasanad Allah kaa siiyo. Maalin walba ama gudaha haat ama dibadda haat waxaa u taagan tahay danta ummadda Soomaaliyeed, waana ku mahadsan tahay, waana ku ammaanan tahay. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan asxaabta halkan isugu timid oo aana qaar muddo aan is arkin inaad ka soo qayb gasheen xafladdan ama casuumaddan oo noo diyaarisay Ister. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Asxaab badan oo aan is arki lahayn baanu is aragnay, waana ku faraxsanay inaad timaadaan. Aad baa u mahadsan tihiin. Salaan kadib, waxaa weeye caawo waxaan rabaa inaan wax yar halkan ka soo jeediyo oo ku saabsan Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada oo aan ka hay agaasimaha maamulka iyo waxqabadkeedii, iyo guud ahaan inaan dul maro dowladda wixii ay maaragtay soo faar qabatay hal sana ay jirsatay. Marka haddii aan ku bilaabo waxqabadkii dowladda, dadku waxay isweydiiyaan hal sanay dowladda gaartay maxay qabatay? Marka hore waa inaan isweydiinaa halka sano waddan burbursanaa oo 20 sano lasoo burburiyey oo dhulka yaalla maxaa la qaban karaa?
Haddii aan fiirino muddadii ay hadda jirtay, waxqabadkeedu waa aad buu u fiicnaa. Sababtoo ah aan u leeyahay aad buu u fiicnaana waxaa weeye, waxa markii scratch laga bilaabo ama meel hoose laga bilaabayo, waxay u baahan tahay marka hore in la socdo, waxay u baahan tahay in la raadiyo mucaawanooyin. Inay safar badan tahay waa aragteen. Waxaasay safaradaas badan ay ku jirto waxaa waye waxbay soo xasilinayaan. Marka miraheediina waxaa la guran doonaa sanadkan soo socda haddii aan la idmo. Sidaa ogtihiinba, waxaa waaye safaradooda waxaa ka mid ahaa dowladda lagu aqoonsaday, maaragta, in naloo aqoonsaday inaan nahay dowlad jirta. Micnihii maaha Soomaaliya la aqoonsaday, laakiin dowladda ayaa la aqoonsaday. International community waa aqoonsadeen, Maraykanka ha ahaato, Bangiga Adduunka waa aqoonsaday, IMF ta waa aqoonsatay. Waxaasoo dhan kumaysa imaanin, maaragtay, socdaal la-aan iyo, maaragtay, in dowladdu ay waxaas arrintaas ay approach garay soo raadiso sidii, maaragtay, wax looga bedeli lahaa arrimahaas. Waxaa kaloo jirood la socotaan, maaragtay, in heshiisyo caalami ah dowladdu soo gashay. Madaxweynuhu ha ahaado, prime minister ka ahaado, wasiirada ha ahaado, kulli waxaa weye qolo walba waxaa taagan heshiisyo iyo projectyoyin waxaa taagan haddeertaan weli aan la caano maalin oo laakiin un process ku jira. Waxaa kaloo jira dee shirar waaweyn oo dibadda lagu qaban jiray in waddanka lagu qabtay. Waxaa ka mid ah, maaragtay, shirkii garsoorka, waxaa ka mid ah shirkii waxbarashada ka mid ah, waxaa ka mid ahaa shirkii haddeertaan New Dealka oo ku dhammaaday meesha Xamar hadda ka socday. Marka intaasoo dhanna waxaa waaye waxaa suurtogeliyey waa dowladda waxqabadkeeda iyo amniga. Wel, markii amniga laga hadlo, dadku waxay leeyihin meesha qarax baa ka jiro, amni iyo waxba kama jiraan. Cabdullaahi, oo amnigaad sheegaysa maxay tahay? Amniga haddaan wax yar ka hadlo, waxaa weeye runtii amnigu dowladda qeybteeda way ka soo baxday. Ciidamada amniga, booliiska, nabad sugidda, garsoorka, usluubta ha ahaadaan, kulligood waxaa waaye shaqada waxay aad bay uga soo baxeen, waana shaqeen 24 hours, waa soo taagan yihiin. Wiilasha yaryar oo askartahoo, yacni, haddaad aragto jidadka taagan oo habeenkii oo nabadgelyada ilaalinaya iyo nolosha, maaragtay, ama mushaaraadka ay qaataan wax la isu dhigmo maaha, laakiin dulqaad iyo wadaninimo iyo soomaalinimo ay ugu dulqaateen inay, maaragtay, dowladdooda waxba haynin. Hadda way ogyihiin dhibaatadaas waxay ugu taagan yihiin waxaa wadaninimo iyo soomaalinimo ay muujinayaan waye. Ammaanna way mudan yihiin ummadda Soomaliya meel kastay joogtaba inay u soo jeediyaan. Marka amniga waa maxay? Waa laba qaybood way amnigu. Qayb dowladdu waa sugi kartaa, qaybta kalena waa inay shacabku sugaan. Waddamada aan joogno waa aragteen inay yihiin, maaragtay, qof stranger oo meel maraya, waxaa qof booliiska la wacaya, waxaa le qof baa meelahan taagtaaganoo ma garanayno wuxuu yahay, waa la dabagelayaa. Gurigan activity badan baa ka socota, waa la dabagelayaa. Shacabku ummadda Soomaaliyeeda uma bisla arrintaas, welina kamay soo bixin qaybtooda. Amniguna waxa uu, maaragtay, caqabad u yahay weli waxaa waye qaybtii shacabkaa maqan. Dadkan ama wax qarxinaya ama wax dilaya waxay ka soo baxaan guri, aabbiyo hooyay leeyihiin, walaal bay leeyihiin, deris bay leeyihiin. Intaasoo dhan meel ay ku shaqaysanayaan baa jiro oo wax walba ay ku sameynayaan. Intaasoo dhan dad baa ka warqaba, laakiin dadkii uma bisla in ay, maaragtay, dhahaan halkan activity baa ka socda, wiilkaygu khalad buu ku jiraa, walaalkay arrintan buu ku jiraa. Marka taa ilaa la gaaro dadkii, waxaa amnigu always wuxuu noqonayaa caqabad, laakiin dowladdu dadaalkeeda waa muujisay, waxay qaban kartana waa qabatay. Dadkana waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeedna inay, maaragtay, ogaadaan waxa ku baaba'aya waa dad shacaba wey. Walaalkaa hadduu wax qarxinayo, waxaa dadka uu qarxinayo waa dad shacaba, gacan kuigle waaye. Laba goorba inaad u heelisid wey. Marna waxaa weeye asagii inuu badbaado isqarxinayo dilaayo, marna ummaddaas Soomaaliyeed dhibaatada uu geysanayo in laga badbaadiyo, tii aakhirana waa ka dambaysaa. Marka inaa intaas ummadda Soomaaliyeed ay ka fikirto wax loo baahan yahay. Amnigu arrintiisu always will be caqalad unless aysan shacabku shaqaynin. Waxqabadkii dowladda haddan dib ugu soo noqdo, waxaa weeye waxyaabo badan oo, maaragtay, safarro ahaa jiro, maaragtay, weli aanan soo shaac bixin. Ayadana waxaan sugaynaa insha Allahu sanadkan wixii ka dambeeya inay, maaragtay, arrintaas step by step loo arki doono. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabaha hadda soo, maaragtay, aan leeyahay waa soo miro dhalayaan. Waxaa ka mid ah wasaaradda anigu aan ka shaqeeyo oo ah Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada. Maalintii la doortay, intaana ku horumarin maalintii wasiiradda la magacaabay, waxaa ka horreysay horta hore madaxweynaha iyo tiimkiisa waxay ahaan dadkii waxbarashada ku soo jiray Soomaaliya 20kii sano burburka ahaa. Marka markii uu madaxweyne noqday Xasan Sheekh, waa la ogaa targetkiisa ama inuu noqonayo focuskiisa ugu weyn inuu saarayo amniga markii laga soo tago waxbarashada.
Markee waa yaqaana waxbarashada systemka say usoo marayso iyo waxay ahayd iyo meesha ay marayso. Wixii ugu wanaagsanaa uu sameeyey oo inuu wax ka qaban karo, inuu usoo jeesto waxbarashada, inuu wax ka qaban karan markhaati kaana waxayd Maryam markuu Maryan Qaasim u doortay wasiirka horumarinta adeega bulshada, oo ah meelihii ugu muhiimsanaa dowladda ama arrimaha bulshada. Marka lagu leeyahay, waxaa wixii ku saabsan caafimaad, wixii ku saabsan waxbarasho, wixii ku saabsan shaqadii shaqaalaha iyo isboortiga, iyo waxaa weeye wasaaradda arrimaha bulshada iyo horumarinta qoyska. Marka taas waxay muujisay inuu yahay Xasan committed madaxweynuhu inuu waxbarashada wax ka bedelo. Maryam waxaa waye, saa u taqaanaan baa idinkagama sheekeynayo, waa qof maasha Allah oo maaragtay ahludiina oo qof daacada Soomaali ah, aqoonna u leh hawsha ay haddeertaan hayso, kartideedana leh, wax badanna hadda way ka qabatay so far. Maalintii xilka loo magacaabaa waxaa la yidhi, waxay tiri waxaan rabaa, one of the ka mid ahaa goolasheeda waxaa ka mid ahaa 1 million carruur inay iskuul aadaan. Dadka intooda badan waxay dhaheen, "You are dreaming. Haddaad 150,000 aada hesho, nasiib baad leedahay." Waxay tiri, "Dreamkayga insha Allah wuxuu noqonayaa possible, Ilaahayna waa ila jiraa, ummadda Soomaaliyeedna waa ila jiraysaa." Waxay ka bilowday shir ay ku tagtay meesha la leeyahay waddankan Kenya oo ay la shiraysay UNICEF. Marka programkan aan ka hadli doono ah Go to School ama aada iskuulka, oo loogu talagalay 1 million caruura inay saddexdan sano from 2013 to 2016 ka iskuul aadaan, free ah oo ah maaragtay aan kharash iyo lacag iyo waxba ahayn loogu talagalay bay UNICEF u tagtay. Ninka haystay waxaa la dhahaa Mr Sikander Khan, waa nin asaguna Muslimna aada u fiican. Markii arrinta u sheegtay wuxuu ku yidhi, "Maryam, biidnillaahi will make it true possible baan ka dhigaynaa," buu yidhi, "arrintan Ilaahayna waa nala garab gelayaa." Sidii bay noqotay. Fundraising baa UNICEF-tuna aaday on behalf of Somalia iyo Go to School initiative-kan. Wasiiradda Maryam, Doctor Maryan Qaasinna, ayaduna sidoo kale safaradeeda safaro badan baa meel badan kusoo wada maray. Marka insha Allahu haddeertaan saad u ogtihiinba, programkii waxaa la launch gareeyey September 8 Muqdisho, Puntland iyo Somaliland, waa wax ka dhexeeya Soomaaliya oo dhan. Marka programkii hadda waa socdaa. Dibadda dadka jooga, ummadda Soomaalida meel kasta joogtana, waxaan rajaynaynaa inay maaragtay gacantooda ka geystaan. Waxaa loogu talagalay inay maaragtay 1 million caruura iskuul aado for 3 years. Haddeertaan waxaa bilowday campaignkii. Waxaa boqolaal arday oo hadda iskuulle la geeyey baa jira. Waxaa ka mid ah inta loogu talagalay inay sanooyinkan soo socda iskuulka aadaan. Iskuullada intaan loo dirin horta waxaa ka horeysa maaragtay in macalimiin la train gareeyo, macalimiin la helo. Intaasoo ardaya waxay u baahan tahay macalimiin. Marka hadda waxaa la recruit gareeyey 1,000 new teachers, ilaa iyo 1000 macalin baa recruitment lagu wadaa. Taasna waxaa kasii horeysa in maaragtay training loo sameeyo 40 trainee ah oo train gareysa macalimiintaas, quick training siisa. 40kaasna waa la train gareeyey inay macalimiinta gobolba jooga training ay u sameeyaan 1000kaas macalin. Waxaa kaloo maaragtay soo raacaya macalimiinta markii la train gareeyey oo kalaasyadii iyo loo kala diray ardada, imisaa loo baahan yahay wey. Marka meeshan baa marka waxaan Banaadir waxaa loogu talagalay 300 regionkiiba. Marka Banaadir waxaa loogu talagalay 300 oo macalimiin ah. Galmudug waxaa loogu talagalay 100, Galgaduud waxaa loogu talagalay 90, Gedo 100, Baay 80, Lower Jubba 100, Lower Shabeelle 100, Middle Shabeelle 60, Hiiraanna 70. Kunkii macalimiin marka saasay u dhan yihiin markii laisku daro xisaabta. Waxaa kaloo intaa soo raaca markaa wixii data ah markaa dib aan idinkaga soo sii dayn doonaa ama questionadiina wixii ka soo baxaan ka arki doonaa. Laakiin hadda programkaasaa socda. Reer Toronto ahaan maxaan ka qaban karaa wey? Marka reer Toronto waa inaan ka qabanaa waxyaabaha ay gobollada kale sameeyeen. Like hadda Seattle maalin dhowd waxay sameeyeen fundraising saas oo kale ay ugu talagaleen inay boorsooyin iyo kaba iyo qalmaan iyo school supplies inay u diraan maaragtay Xamar. Fundraising weyn bay sameeyeen.
Reer Toronto waxaa waa meelaha communityga Soomaalida ay ugu badan yihiin wey. Waan ognahay oo dadku markii la dhaho lacag keena, waxaa waye problemkeeda iska badan, oo waxaa weeye waddankan ku gubnay lacagteenni mar hore, qaaraan isaan u ururino dadka dabka annaga ku shidno, waddanka baabi'inay. Marka haddeertaana waxaa waye it's time maarata inaan waddanka dhisno. Reer Toronto haddaannahay, wax badan baa lacaga nooga baxday, waan ognahay, laakiin wax wanaagsan bal markaan aan isku darin inaan lacag ku bixinno. Waddanku waa noo baahan yahay. Waddanku cid u maqan male, innagu naga sugaaya maaragtay wax walba. Waxaan maaragtay u baahannahay sidaan wax looga qaban lahaa. Intiinan waxaa loo baahan yahay qof walba inuu intuu yaqaano u tago oo programkan laga dhaadhiciyo. Anigu unfortunately waxaan baxayaa Isniinta haddii Alla idmo, laakiin waxaa waaye sidaas ku tegi maayo. Waxaan jeclahay inaan group idinka mida la soo xiriiro oo ay leader ka noqon doonto Qalaafo iyo Ister iyo dadka kaloo meeshan jooga, aan rag ayaguna maaragtay ka xulan doono in programkaas nimanka dhallinyarada ah waa loo baahan yahay. Forcega hadda jira waxaa waa dhallinyarada waxbaratay oo waddanka joogta. Marka idinkuna waxaa dhallinyarada ku gubaabisaan haddii la heli karo volunteer inay sameeyaan oo wax soo dhigaan. Macallimiin baa loo baahan yahay. There is many subjects aad dhigi kartaan. Inaad waddanka wax ku darsataan waa loo baahan yahay. Idinkuna experience iyo khibrad bay idiin tahay. Marka walaalayaal reer Toronto, wax weyn baan qaban karnaa. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay programka ka soo qayb qaadataan. Ilmo iskuul aadaa waddanku waa mustaqbalkiisa, waa ciyaalka wey, dhallinyarada iskuulka aadaysa wey. Vocational baa ku jira programku, only primary school keliya maaha. Primary school ciyaalkii iskuulka wakhtigoodii dagaalada ku jiraan opportunity heleen inay iskuul dhigtaan, inay maaragtay loo sameeyo wax la dhaho vocational training oo laga baro xagga farsamooyinka wax laga baro ilaa age iskuulka way soo dhaafeen. Waxaa ku jira programkaasaa ka mid ah dhaqan celin loogu sameynayo dadkii. Marka qof walba dee fikrad buu hayaa. Meeshan dadka wada jooga waa dad maaragtay wada aqoon la weeye. Wixii fikrad ah, wixii talo ah, wixii tusaale ah waa idinkaga baahannahay. Marka waxaan rajaynayaa programkaas in maaragtay si xoog aada uga qeyb qaadataan. Ummadda Soomaaliyeed waa idiin baahan yihiin. Marka for the time being intaanan ku joojinayaa, waana mahadsantihiin. Wixii su-aal ah programka waa insha Allah waa ka hadli karaa, waa la weydiin karaa.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Sheekhay. Yuusuf Cabdullaahi Yuusuf, waa ku mahadsan tahay warbixinta aad na siisay mashruuca Go to School. Aadaad ugu mahadsan tahay. Waxaana ogsoonahay waxbarashada inay tahay aaladda ugu muhiimsan ee adduunka lagu bedeli karo. Haddana waxay tahay aaladda loo isticmaali karo nabadeynta, horumarinta, xasiloonida nabadda, wax walba oo wadankeena maanta uu u baahan yahay. Aniga maanta shirkan intaanan imaanin waxaan soo Google gareeyey qorshahan oo Wasaaradda Horumarinta iyo Adeega Bulshada ay wado. Waxaan soo ogaaday in qarashka ku baxaya 3da sano soo socota inay tahay 117 milyan oo loogu talagalay Go to School initiative-ka. Marka lacagahaas waxaan jeclaan lahaa inaad ii sheegtid habka aad ugu talagasheen gobolada dalka sida loo kala qeybin lahaa, maadaama oo population la kala badan yahay.
Maxamed Sheekhey, questionkaaga hore wuxuu ahaa lacagta 117-ka milyan oo maaragtay lasoo raise garaynayo. Lacagtaasi lacag hadda weli faraha lagu hayo maaha. Waxaa weeye waxyaabaha wasiiradda iyo ninkan idiin sheegaya UNICEFta u qaabilsanaa Mr Khan, labadoodaba fundraisingkaas waa ka qayb galaan. Wadamo badan bay mareen adduunka, including waxaa anigu u raacay shir Dooxa ka socday oo naagtan sheikha Dooxa haysta xaaskiisa oo la dhaho Sheekha Muuse oo ilaa 17 wadan ka bixisa maaragtay ciyaalka dhis maaragtay aan tabarta reerahooda u hayn inay iskuul ka bixiyaan, iskuulla ka bixisa. Ayadoona waxay ballan qaaday inay maaragtay qayb ka bixin doonto Soomaaliya. Marka lacagihii weli maaragtay lama soo raise, waa ma soo wada xaroonin, laakiin waan filaynaa insha Allah. Waa targetka wey, waxaa la rabo intaas project uu ku kici doono wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Bisbaas Axmed Xuseen. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo Cabdullaahi Yuusuf oo ah iskoolaadka aad hadda la rabo in la furo. Waxaa jira iskoolaad oo hadda dad isticmaalaya oo jaamacado ay yihiin. Sidee laga yeelaya kuwaas? Ma laga soo qaadaya jaamacadda mase jaamacadda loo dhaafayaa? Haddaan ka soo qaato iskoolka hoose dhexe Xamarjajab ku yaalla, iskool Geyr la dhahayo, samid ayuu u yahay jaamacad, saasay taan wuxuu u yahay head officena u yahay oo meesha dhan laga xukumo ah iskuulkaas.
Wasaaradda ma ogtahay horta in uu nin u jaaran yahay uu nin mushaar ka qaato?
Bisbaas saaxiibkay, su-aashaada waxay ahayd baan u malaynayaa iskoolaad iskuullada la isticmaalayo haddeer dadku ku jiraan, such as waxaad soo qaadatay example ah qoladan Simad ay ku jiraan. Waa la ogyahay, waa runta, iskuulladii waa lagu wada jiraa. Runtii dad badan oo hataa inaan loo arkin, ayadoon loo arkin inay xumaan tahay, intaas ummad Soomaaliyeed ba wax ku soo baranaysa, waxbaa lagu soo dhigayay. Profit haddii laga qaadan la haddii laga qaato, waxa laga qaato waa lacag $10 ilaa $15 cunugii. Lacagtaasi micnihii waxaa weeye ilaa dowlad cover garaynaysa educationka ma jiro. Iskuulkii wax lagu run gareeyo u baahan yahay, macallimiintii waxay u baahan yihiin wax maaragtay, xataa qaar volunteer bay ku dhigaan, qaarna dee meelo kalaa mushaari wax looga raaraadiyaa. Marka haddii iskuulkii wax lagu dhiganayo, horta wax fiican waa, wax xun ma aha. Laakiin waxaa waye iskuulka waxaa lagu dhisay public money. Iskuulku waa iskuul iskaa wax u qabso lagu dhisay, ma noqon karo iskuul profit laga qaadanayo. Waana jiraan, waana la kormeeray, guddi baa loo saaray. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa ayaguna waxay wakhtiga looga baahdo kulli waa la wada ogeysiiye, waa laga qaadaya. Marka waa ku mahadsan tahay inaad su-aashaasi weydiiso.
Cabdullaahi Yuusuf, anigu waxaan isbaranay berigaan xaalna ku jirnay, maaragtay, secondary ka baxnay, ilaa iyo berigaana saaxiib baan ahayn. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shaqadan u hayo, waxaan u rajeynayaa insha Allah inuu kasoo bixi doono waajibkeeda. Su-aashaydu waxa weeyaan dhaqaalaha ku baxaya programkan u malayn maayo wax sahlan maaha. Ma waxaad ka filaysaan 100% in ay international donorsku idin siiyaan, mase waxaad ka filaysaan inaad ka heshaan dadka Soomaaliyeed iyo maaragtay revenue? Waanu ognahay dowladdu maanta wax revenue oo badani ma jiraan. Waxaynu ku noolnahay xoogaaga yaree maaragtay caawimada aynu helno. Xaggee lacagtaasi ka imaaneysaa? Ma noo yara breakdown ma ku samayn kartaa iyo inta ku bixi doonta guud ahaan mashruucaas halka milyana arday loogu talagalay 3da sane soo socda inay iskuul bilaasha ku tagaan?
Cabdinaasir Haybe, waa ku salaamay saaxiib, waa mahadsan tahay. Dhaqaalaha waa tii aan maaragtay ka hadalay oo ahaa turu waxay ka imaanaysaa donorska intooda badan. Dowladdu saad u ogtihiinba dee ila dhaqaala hadeertaan ma laha. Meelaha ugu muhiimsan oo ilaha dhaqaalaha ka yimaadaan waa dekedda iyo airportka. Weli canshuurihii gudaha processkeeda waa la wadaa, weli ma dhammaanin in la bilaabo. Lacag fiicanna waa ka soo bixi doontaa, laakiin ilaa haddeertaan dowladda xaggeeda wax dhaqaalo ahoo maaragtay halkan aan ka sugayno ilaa haddeertaan ma jirto. Laakiin markaan dowladda laftigeeda fundraising bay ugu maqan tahay arrimahan, oo dhinaceeda madaxweynuhu laftigiisa iyo prime ministerka iyo kulligood guddoonka baarlamaanka waa kuwaa nala fadhiya. Waxa arrintan waa arrin laga wada siman yahay, waa arrin la doonayo in maaragtay lagu kiciyo waddanka. Marka waa ka wada siman yihiin, dowladdu fundraising dhinaceeda uga jirtaa, laakiin wax dhaqaale ahoo waddanka hadda ka soo baxa oo arrintan maaragtay wax ka qaban karta waa yar tahay, mana lah, ma hayno.
Asalaamu calaykum Cabdulaahi iyo labada xildhibaan, waa ina salaamay. Salaan kadib, magacayga waxaa la yidhahdaa Yuusuf Saciid Xirsi. Barnaamijkii Cabdulaahi uu noo soo jeediyey barnaamij aada u ballaaran oo aada u wanaagsan weeye, muddo badanna dalka intuu burbursanaa ka maqnaa. Marka su-aasha aniga maskaxdeeda kusoo dhacday waxaa weeye, maadaama caruurtii ay ku noqonayso iskuul, iskuulkiina uu hadda noqday free looga dhigay, dadkii hore oo privateka soo run garaynayay, initiativeka ay dowladda ka qaadatay muxuu yahay? Marka ma sidoodii bay wax ku wadaayaan? Barnaamijyada aa wadaan bay inala wadaayaan? Marka taasaa su-aashaasaa maskaxdeeda kusoo dhacday. Marka taasaan rabaa Cabdulaahi bal inaad wax yar inoo ka taabatid.
Yuusuf, questionkaaga wuxuu ahaa privateka maxaa laga maxay ka damacsan tahay? Horta education ba sidiisaba waxaa weeye wuxuu ka koobmaa public iyo private. Privateku waa qeyb ka mid ah educationka, waana jirayaa, waana soconayaa, laakiin waxay ku xiran tahay dadka iskuulka aadaya. Ilmahu hadday private geystaanna dee waa qolo awoodoo rabta inay private geystaan. Haddii publicgii ay keensadaanna, haddii public school anagu wax kusoo wada baranay oo maasha Allah waxaa waaye educationkiisu waa Waa fiican yaho sida meelahan oo kale publica laga cararayo maaha. Marka waxaan ka wadaa micnihii privateku waa jiraya, laakiin kuma ay jiri doonaan ama wax kuma dhigi doonaan iskuullada dowladda iyo propertyga dowladdu lahaayeen. Waa inay ama samaystaan ayagu iskuulladooda ama sidii ay maarata u maareyn lahayn ayagay jirtaa. Laakiin waxaa waye wixii public fund lagu dhisay Soomaaliya, iskaa wax u qabso lagu dhisay, waa inuu noqdaa free school. Manaahijka waxaa waaye waa u soo socdaa conclusionkeyga. Waxaa waa national way standard in laga dhigo manaahijta, sababtoo public iyo private ba waxaa jira educationku inay standard yahay. Waxyaaba waxaa jira policy oo hogaaminaya. Sidaas daraaddeed baa shirkii national policyga loo qabtay, National Education Conferencega, in hortoo la dejiyo national policygi iyo National Education Actigi. Labadiina hadda way socdaan oo weliba garab socda asaguna curriculumka in la dejiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waxaa layahay Suleymaan Hiirad Warsame, waxaanahay macalin ka dhiga Humber College. Laba su-aalood ayaan weydiinayaa xildhibaanka. Waxaan leeyahay oo agaasimaha, maadaama uu tacliinta ku taxalluqo. Waxaa weeye horta anigu Khamiistan u socdaa Soomaaliya, meeshaan tegayaana waa waxaana lecture ka soo bixinayaa 3 weeks Nugaal University oo ku taala Laascanood. Habka aad hadda ii sheegtay aad tiri waxbaanu qaybinayaa gobollada aanu ku socdo kuma jiraan liiska, kuma jiraan.
Aad baa u mahadsan tahay, Saleebaan, waa ku garanayaa saaxiib, waana ku mahadsan tahay su-aalaha aad soo jeedisay. Laakiin haddii aad maaragtay la socotaba, waxaa weeye isku gobol baan ka nimi, isku gobol aan ka nimaanay waa Puntland baa la dhahaa gobolkaas. Adduunka iyo dowladda iyo meel walbaba loo yaqaanaa, lama kala saareen Gaalkacyo, Laascaane iyo Garowe iyo Boosaaso. Waxaa weeye Puntland wixii loo qoondeeyo baa halkaasna maaragtay regionkaasuna ay qaybsanayaan. Marka waxaan ugu soo darin halkan gobolladaasi waxaa weeye sababtoo wuxuu allocationkooda waa gooni weeye ayaga iyo Somalilandba. Distributionka wuxuu ka imaanaya within Puntland government, Somalilandna sidoo kale. Marka waxaan filayaa weli initial stepki baa lagu jiraa haddeertaan. Waa hore u sheegay in September 8 maaragtay arrintaas la launch gareeyey. Marka insha Allah waa soo gaari doonaa. Waxaan rajaynayaa bilo gudahood inaad arki doonto isbeddel in maaragtay gobolba wax gaareen oo ka tirsan maaragtay Soomaaliya meel kastaa joogaan.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waa ina wada salaamay, khaasatan agaasimaha iyo labada xildhibaan. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay horta caawa inaan la kulmo. Agaasime, su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye, waxaa tiri, ani magacayga Cabdulqaadir Maxamed Cusmaan baa la dhahaa, reer Toronto nahay. 1 milyan oo waxbarasho ah oo free ah ayaa soo socotaa la yidhi. Si aan ognahay, 22-kii sano oo lasoo dhaafay dagaal sokeeyaa jiray. Ciyaal badan oo waxaa jira waalidkood wada dhinteen oo agoona. Marka ma jiraan yacni halka milyan qayma ka tahay yacni ciyaalka orphana oo bannaanada yaalla in meel lagu xareeyo, mase waa ilmaha waalidkood keliya haysta oo yacni iskoolkii la leeyahay sidii waagii hore aan wax kusoo barannay free?
Cabdulqaadir, waa mahadsantahay saaxib su-aashaada. Waxaad tiri maaragtay waxaan u malayn inay ahayd aqoon ha ciyaalka agoonta, soo ma ahayn? Maasha Allah. Waxaa waaye ciyaalka agoontaa saa ula socotidba horta hore wasiirka hadda wasaaraddan wasiiradda ka ah, Doctor Maryan Qaasim, dowladdii Sheekh Shariif iyo Farmaajo markay joogeen bay waxay ahayd wasiirka haweenka. Iyadoo wasiirka haweenka ahay waxay samaysay inay ku bilowdo ilaa 80 ciyaal inay iskuul u furto oo budgetkeeda ay ka bixiso. Waa sii bateen ciyaalkii, ciyaalkaasoo weliba dee ay siin jirtay quraac iyo qado. Budgetkii markuu sii kordho ilmihii 200, 400 bay gaareen markii ay dowladdaasi maaragtay ay wasiirnimadoodii baaba'day. Micnihi 400 arday bay gaareen. Budgetkeeda waa ka badnaayeen oo wasiirka dhanba budget waxaa loo siinayay $5,000. 5-taas kun oo dollar oo xafiiska iyo in lagu rangareeyo shidaalkooda iyo waxoodaas stationeryga waxaa ahaa. Intaa intay ka badatay bay waxay wici jirtay Ingiriiska, fundraising bay samayn jirtay si ilmahani quraacdooda qadadooda uga go'in, ilmaha dhibaataysani maaragtay waxbarasho loo siiyo. Haddana wasiirkii oo waxaa jooga more powerful ah markaas oo waxbarashadoo dhan gacanta ku haya. Waxyaabaha public schoolska ama lacag la-aanta looga dhigayana waxaaba ka timid oo ka mid ah waxaa ardadaas oo kale wey.
Hadda iskuulkii weli waa jiraa, still waxaa hoos yimaada under wasaaradda haweenka oo ayadu weli ay wasiir ka tahay. 600 oo arday buu sii marayaa haddeertaan. Marka yes, waxa dowladdu ka go-an waxaa waye inay ilmahaas masaakiinta ah waxbarasho free ah la siiyo. Dowladdaa u maqan, annagaa u maqan, wixii annaguna aan ku tabaruci karno inaan ku tabarucno, ma fahamta? Ilaahay baa u maqan. Marka insha Allah waxa waaye waa laga warhayaa. Initiativekan wuxuu ka yimidna waxaa ka mid ah ardadaas daraaddeed wey oo aan feega awoodin, $10 iska dhaaf, maalintiiba $10 heli karin. Marka aad baa ugu mahadsan tahay, su-aal aad u qiimo badan bay ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam xildhibaanada iyo agaasimaha. Magacayga waxaa la dhahaa Mahdi Cabdicali. Arrin yar baan rabay inaan ka dhaho hadal uu Cabdullaahi yiraahday oo ahaa security-ga. Dadkan wax soo abaabulayo, wax soo qarxinayo, yes, ciidan waa haysanaa baa tiri, wiilal baa banaanka taagan oo xataa mushaarkooda aan ku filnayn oo heegan u ah waddanka inay difaacaan. Dhibka muxuu ka haystaa shacabka qaybtiisa? Waddanka aan ku noolnahay marka loo compare gareeyo security-ga iyo booliiska, number populationka magaalada ku nool aad bay ugu yaryihiin. It's below than 10%. Yes, like maxaa elementary lagu soo baray iyo dugsi hoose baa maxaa carruurta lagu soo baray waxaa la dhahayaa rights and responsibility and obligation. Marka deriska markay arkaan qof wax u xun sameynayo, ciidanka wacayaan, booliiska wacayaan, way u sheegayaan. Laakiin waxay kasoo bilaabatay aasaaskii waxbarashada. Marka aad baa ugu mahadsantihiin.
Mahdi, waa ku mahadsantahay walaal saaxiib commentigaaga. Marka waa runtaa, waxaa waye safetygu wuxuu u baahan yahay in bulshadu ka shaqayso. Shacabka hadduusan ka shaqaynin safetyga, waxaa weeye waa I don't think inuu safety jiraayo. Waana runtaa, waxaa weye educationka haddaan dadkii maaragtay laga soo dhaadhicinin oo maskaxdooda aan la soo gelin oo strangerga iska ilaaliya oo waxaan iska qabto oo waxa idin dhibaataynaysaan yeel oo system hadduusan jirin, systemkan aan laga soo bilaabin waxbarashada, waxba ma shaqaynayaan. Marka ayadana waa ku tali jirnaa, waana ku mahadsan tahay, fikrad fiican weeye, waana gaarsiinayaa insha Allahu wasaaradda in maaragtay lagu daro manaahij ah wacyigelinta dadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamantihiin rag iyo dumarba. Aad baan ugu faraxsanahay. Yacni haddii inta la isu yimaado fikrada la isu keeno, wax fiican baa ka dhasha. Ibtilo waa marka la wada aamuso. Soomaaliya markay wada aamustay, Shabaab baa wuxuu helay wakhti uu ku soo baxo. Waxaana waxaa ugu wacnaa aamuskii aqoon-yahankii, shacabkii, hooyooyinkii, ummaddii ay aamustay. Horta way wanaagsan tahay in la yidhaahdo la isu yimaado, wax la yidhaahdo, wax la isu keeno, wax fiican baa laga helayaa. Meeshaasna khayr baa ka dhasha. Agoontii waa laga hadlay. Agoontii way dhibaataysan tahay, jidadkay daadsan yihiin. Habeen walba TV-gaygaan ooyaa kuwii koolasaan leh oo dhacdhacaya oo isdilaya markaan arko. In wax laga qabtay ilmaha masaakiinta ee dariiqa daadsan, dowladda xoogga ha saarto, mid kalena ha saarto. Curyaamiinta Raas Casayr ilaa Raas Kambooni daadsan, qaarna xabado ordayaa ku dhaceen, qaarna la yidhi soo kaca, reer hebel baa tihiin, geesiyaal baa tihiina, dagaalama. Oo niman intay didiyeen markay lugaha iyo gacmihii beeleenna ay faraha ka qaadeen oo meel walba daadsanna waxa loo qabto. Qaar waa indhalaa yihiin, qaar waa lugalaa yihiin. Waxaan idinka baryayaa dowladdu inay xoog saarto. Qaar baa indhala, qaar baa lugala, gacmala. In yacni adduunka gacmaha go'an waxbaa loo samaysta, kan dhagahala sheekaa loo samaystaa. Adduunku hore u maray, shintonqanjanqi baa laleeyahay, saasaa laleeyaho, waa fahmayaa wixii alla wixii gacmaha laga sheego. Kan indhahala waxaa loo sameeyey faruu taataabto oo saa yidhaahdo oo wax ku barto, jaamacado uga baxo. Walaalkay baa ka mida, Warsama Cabdulaahi, jaamacadda baada buu ka baxay isagoo indhala. Marka waxaan idinka baryayaa intaana inaad aruurisaan, Ilaahayna inuu idin waafajiyo. Dhul weyn baan leenahay. Iskoolaad ha la dhiso, meelay seexdaan ha loo dhiso, ceelal ha loo yeelo, farmashiyo iyo meel laga daaweeye, isbitaal ha loogu dhex sameeyo. Dowladda waxaad ka codsanayaa intaa inay xoogga saaraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
Horta aad u mahadsantihiin Cali Nuur Booday, xildhibaan Cabdulaahi iyo Sacdiye Caseer. Cabdulaahi, su-aalaa jirto uu annaga dhan noo soo gudbiyo oo dadkeena qurbo joogta ah. Su-aashaasna waxaa waaye, ma Cabdulaahi kelina ma aha runtii, waxa waaye qof walba oo wasiir walba oo yimaado, agaasime yimaado, xildhibaan yimaado, qurbo joogta waxay ka codsadaan waxtar. Marka Cabdulahi, su-aasheeda waxa waaye, yacni qurbo joogta waa aragtay, waa very resourceful weyaan, waa dad aad wax u haystaan, yacni ha noqon yani income ha noqoto, talent ha noqoto, contribution badan ee waddanka ay gelin karaan. Ma ka fakarteen marka yacni siyaabihii laysugu xiri lahaa? Maxaa waxa weye, markaa rabtid waxtar waa in ay leedahay maximum impact, yacni in wada shaqeyn, liaison, ma arkin people in wasaaraddiina ama wasaaradaha kale oo dowliga ah ka jiro, muxuu ahaa, in waddanka, in aad ma arkin aad ka wada xaajootaan, aad dhahdaan how can we tap that resource, yani sidaan uga faa'iidaysanaa resourcekaas jiro, markaasayto impactiga oo dadka qurbo joogta ah say ma arkino, ama ha noqoto tacliinta ama ha noqoto investment ha noqoto, ama ha noqoto muxuu ahaa daryeelka xagga caafimaadka. Marka su-aasha sayto mar walba maskaxdeyda kusoo laabata, maxaa waxa weeyaan qurbo joogta wax hana tarto always carabku ku dhacaa dadka noo yimaado, meeshaana ku kala tagnaa. Qurbo joogtana runtii wax badan oo impact dabcan, yani xagga lacag diritaanka ha noqoto, investmentiga aad baan ugu fiicannahay, remittansiga, ehelada in wax la taro, laakiin ma jirto runtii aan runtii waana ka xumahay inaan dhaho, and I'm sorry to say that, yani ma organized qurbo joog oo runtii waddanka xagga caafimaadka ama tacliinta impact weyn ku leh oona la xiriira dowladda. Marka ma raba inaan ku dheeraa su-aasha. Haddaad ma arkino ka fakarteen, nala share garay. Haddaadan ka fakarinna, sidee baa rabtaan inaa u address garaysan?
Baashi waxaan u malaynayaa iyo questionka waa isku qabtay. Vocational training schoolka questionkaaga adeeran sii raacsada, waa ku jiraa programku. Ardada maaragtay school agekina ka weynaatay oo maaragtay haddana aanan iskuul dib loogu celin karin oo iskuullada aan la geyn karin, in loo sameeyo programmo vocational training ah. Marka waa qayb ka mid ah budgetkeeda iyo waxeedaba si gooni ah loogu raadiyaa. Marka insha Allah waxaa waye waa fikrad fiican weeye, question fiican, waana ku tali jirnaa. Ayadana waa la bilaabayaa vocational training schoolska insha Allah.
Aniga waxaan ka tirsanahay golaha sharci dejinta ama golaha shacabka ama baarlamaanka sida u taqaaniin federaalka ah. Mas-uuliyadda uu ay leeyihiin memberska baarlamaanka waxaa ka mid ah, ma aha keliya, laakiin waxaa ka mid ah dabagal inay ku sameeyaan hay-adaha dowladda. Hay-adaha dowladda markaan leeyahay waxaan ka wadaa wasaaradaha. Wasaaradaha in shaqada ay hayaan inay u hayaan inay danta qaranka ka ilaalinayaan in kale ayaa anaga mas-uuliyaddeena tahay. Marka caawa horta imaatinka imaaday, inkastoo saaxiibkii aan garabkiisa inaan istaaga aan jeclahay, haddana cashar baan baranaya, waxbaan qaadanayaa oo berri ka maalin haddii aan u baahdo inaan kula soo noqdo xisaabtan ay noqon karto reference. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro hadafka guud ee dowladda ama siyaasadda guud ee dowladda waxaa ah inta ka dhiman termka 3da sane ka haray xilliga loo qabtay dowladda, laba hadaf oo muhiim ah. Madaxweynahan dhowr goor uu ka sheegay fagaaro kala duwan ka sheegay, oo ah in la helo xasilooni guud iyo in la helo waddankoo hal ah, one Somalia la helo. Labada marka hadaf si loo gaaro, siyaasadaha hadda la wado ama waxyaaba ama waxbarasho ha noqdo ama maaliyad ha noqoto ama wax walba ha noqdo, waa in lagu talagalaa in hadafkaas la gaaro. Mararka qaarkood qofka muwaadinka ee Soomaaliga waxaa laga yaabaa sida wax loo wado inayn ugu muuqanin siduu jeclaa, ama u arkay inay sidaan aysan sax ahayn, si ka duwan ama fikir ka duwan uu ku darsan lahaa. Laakiin mar walba waxaa maskaxda inaan ku hayno muhiim ah hadafka loo socdo, meesha u dambeyso loo socdo, oo ah in labadaas hadaf la gaaro. Xasilooni marka la leeyahay, xasilooni dhaqaale, mid nabadeed, maxaan kuu sheegaa, nooc kastoo xasilooni ah. Waxbarashada marka waxay qeyb weyn ka tahay xasiloonidaas, waayo waxaan ognahay caalamka hadda adduunka aan qeyb ka nahay wuxuu leeyahay siyaasado kala duwan, siyaasadaha caalamul Islaam iyo siyaasadda reer galbeedka. Labadaba interested waxay ku yihiin inay ay involved ku noqdaan sectorka waxbarashada Soomaalida.
Waayo cunuga yar iskuulka la geeyo sida wax loo baro ayay ku xiran tahay siduu u behave garayn doono markuu weynaado. Marka labadaba waxay interest ku yihiin inay galaan. Dowladda marka maxaa waajibkeeda ah? Inay labada garabbo, siyaasadoo kala duwan, labada garabbo inay accommodate garayso. Waayo 20-ka sano burburka ku jirnay waxbarashada waxay ahayd private, ma taqaannaa, inkastoo hadda sida uu ka sheegay agaasimaha uu sheegay, privateka inkastoo uusan profit ahayn, haddana waxay ku guuleysteen waxgaradkii ama aqoon-yahanadii waxay ku guuleysteen waxbarashadaas wada, waxay ku guuleysteen inay waxbarashada ka dhigaan xuduud la'aan. Labada walxood oo Soomaaliya aan xuduudda lahayn lasoo gudbo waa ganacsiga iyo waxbarashada. Waxbarashada across the board waay. Cunugii ka baxay dugsi sare, high school oo Xamar ku yaalla, wuxuu laga yaabaa inuu jaamacadu aado Camuud. Waxaa laga yaabaa kan Boosaaso ka soo baxay inuu Muqdisho University yimaado. Xuduud ma leh. Ganacsigana sidoo kale xuduud ma leh. Marka maadaama labadaas sector ay ahaayeen labadii sector aan xuduudda lahayn, siyaasadda dowladda marka ay rabta inay qaabaysa, marka waa inay ku dartaa qorsheeda, waa inay ku dartaa xuduud la'aantaasna, waa inay ku dartaa hadafka u dambeeya dowladdu ay lahayd oo in xasilooni la gaaro. Labadaba waa in lagu daraa. Marka hadday u muuqatay in sida hadda wax loo wada aysan qaarkeyn aysan ugu muuqatay inaysan sax ahayn, waxaa ogaata hadafka u dambeeya loo socdo ayaa mar walba ka muhiimsan sida hadda wax loo qaabaynayo.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan laho, barnaamijkii gaabnaa oo aynu kusoo qaadanay warbixintii agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed, uu ku qabtay magaalada Toronto, gaar ahaan maqaayadda weyn ee Easter ee ku taala magaalada Toronto. Inta barnaamijkan barnaamij la mid aanu ku kulmi doono, anigoo ah Muxidiin Jaamac, ilaa iyo kulanti dambe, amaana Allah.